Adaa igu sii daray hadda 10 saac imaanaya, saacaddan waan ka bixi lahay kawar.
10 saac buu ilma igu xariin, ani doqon maa tahay? Buu ilma igu xariin, ani doqon maa tahay? Buu ilma igu xariin, ani doqon maa tahay?
Wallahi xanuun ay leedahay wallahi. Ah, I'm sorry degan, I'm sorry. Caloosha igu waris, wallahi billahi caloosha igu waris. Hadda umali waaya muuqaalkan. Ya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, you are okay, alxamdulilah. Intaad muuqaalka kusoo dhawaanina, waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo insha Allah. Su-aashan waxaad noogu jawaabtaa dhanka commentiga. Commentiga dhan yuusna naqanin su-aashan keliya. Fikirka muuqaalkan ka dhiibo adigana, laakiin yasna u badnaanin su-aasha aan hadda aan ku hayo. Su-aashaas wax kale maaha, waxaan kaa rabaa inaa ii sheegto finaanadan wax ku qoran. Ha, si fiican u akriso, waa qoraal lasoo gaabiyey oo hakad hakad la geliyey. Marka insha Allah haddaad fahantay, dhanka commenti nool wadaag. Commentigan yuusan noqon keliya inaad qoraalkan ka jawaabto, muuqaalkan aragtidiisana ka dhiibo. Aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalka caawa aan reaction ka bixinayn wax waaye barnaamijka Qaraaxo oo Astaan TV. Kuley barnaamijkan inaan keligay jeclaale uma leeyahay, dad badan waa ila jeclaadeen maasha Allah, khaasatan asxaabteeda oo iyagana idhahaan siduu muuqaalkaas waa soo geli doonaa ama reaction ugu soo bixi, waxaan sugaynaa reactionkaaga. Marka insha Allah haddana waxaad arki doontaa reactionkayga. Waxaana marti ku ah barnaamijkan Xaawo Degan. Gabadhan magaceedaaba iga gadan, laakiin qof degan wato waa qof iska dulqaad badan kule. Ha, magacaab ka fahmi kartaa. Xaawo Degan maasha Allah. Gabadhan iyadana waxay ka mid ahayd gabdhaha aan muuqaalkooda aan sugayay. Kuley fan fan ma u sugaynin, laakiin waxaan jeclaystay qusulkeeda, si uqusleysaa jeclaaday. Marka muuqaalka dhan hadda ma iska daawada si uqusleysa. Markaan idinku fogaanin insha Allah, muuqaalka wuxuu soconaa ugu yaraan ilaa iyo nus saac. Ani intooda dhan ma ka qaadanayo insha Allah, kis yaraan kasoo qaadanaa oo ah dhanka muhiimadda. Marka kulley muuqaalka dhan waa muhiim, laakiin ma rabo inaan waqti kaa qaado, waa kuusoo kookoobaa insha Allah. Muuqaalkoo dhammaystiran haddaa u baahan tahay, waxaan soo dhigi doonaa descriptionka insha Allah, ama waxaad booqataa Astaan TV YouTube channelkooda. Marka meeshaan ka daawan kartaa.
Xaawo, kusoo dhawow muusiga Madadaalo iyo Astaan TV.
Waa mahadsantahay Muna, waa dhowahay. Aadaa u mahadsantihiin Astaan TV. Waa mahadsan tahay Muna, waa dhowahay. Waa ku mahadsantihiin. Baas dagaalas rabaa baa.
Ayey, qoftaan ma degna be, maxaa degan loo dhahay? Iyo indha gidgidiyo bilowday, iga dhac camal waaye. Kuley maskiin oo eg tahay. Codkaaga kor u qaad waa lagu bilaabay, inkastoo wiil codkeed kor ay usii qaade, waa lagu celiyey, kadibna iga dhacheenoo camal waaye. Indhaha mar hadday gabdhaha saas ay ku yeelaan, haddaa lagu dhaho ka orod meesha.
Waxaa wey hadda ma maqli yani codka waxaan u dhegeysanaya waxaa hadda waa lagula xisaabtama.
Si fiican.
Ayada codkeeda haddaay dibada iskale u qaad, kor u qaad. Baarka ma keenayso, diidinta ma keenayso.
Okay, meelaha ma ku jira?
Maqayline may inta leen kugu xiray meesha ana.
Ah, meesha ku xiray, okay waa.
Waa mahadsan tahay Muna, waa dhowahay. Aadaa u mahadsan tahay adiga Astaan TV, kaamarmanada kulli aada u mahadsan.
Please Astaan TV, gabadhaan saa isu soo kala kicisay, cilaanka soo saaratay, make up qurux badan u saaran, bacweynaha shidan wadato, dhar qurux badan wadato, qoftaan yacni bareenka ku sameynaya ka khaleeyaq.
Waa dhowahay.
Xaawo, dabcan waxaad ka mid tahay fanaaniinta.
Xaawo Miski, adigan maasha Allah muuqaaladaada hore iyo libisidaada hore maanta waa ka qurux badan tahay, ama maanta waad shidan tahay. Ya marka reaction waxa u bixineen waxay tahay waxaa muuqaalka ku arkayna dhan, xitaa haddaa microphoneka waxa iska qaldan yahay xitaa waa sheegaynaa anaga, ma fahante? Qalinka ay haysata xitaa hadduu wax ka qaldan yahay anaga waa sheegaynaa, ma fahante? Ama wax aan ku aragno koley qofbo aragtidiisa waa gooni, laakiin muuqaalkan hadda waxaa u daawanaysa wax waaye aragtideeda iyo waxaan arko.
Nool magaalada Muqdisho, marka laga hadlayo fanka kuwooda lagu tashto ayaad ka mid tahay. Bal xoogaa yar waxaad nooga sheekeysaa waa markaad fanka soo bilowday ilaa haddadan taagan.
Aadaa u mahadsan tahay Muno.
Horta fanka waxaa kasoo bilaabay horena barnaamij inta Haniya iga qabatay Astaan TV, waa markii labaad. Waxaan kasoo bilaabay CRD faneed oo Hirgeli Hamigaaga Faneed la dhaho. Barnaamijka wuxuu socday ilaa iyo 3 sano ku dhowaad. Waxaa naloo soo xiray adi 3 sano kadib, 300 iyo abaf qofood ahayn. Barnaamijka mudduu soo jiitamayay, adiga afar kaalina marka dambe soo baxday, afar qofood. Afartaas qofood soo baxda kamid ahaa.
Weli xaa codkaaga hooseeya.
Yaa.
Iska ba'ay mana.
Codkaaga waa hooseeya.
Oo iga bahalaha soo daay.
Ku keena.
Iyo biyo kaa qabsanina waxaa samaysaa.
Haddama codkana.
Intaan ka soo
Hadda ku celinaa inta hadda.
Haddama maqlo, fiiri, hoo madageysanay ani hadda kaamiraanka yaa meesha barnaamijka ogaana dholo xisaab.
Ha igu qaylinina hadda, codkeeda caadi waa gabadha waa maqlaaya, maxaa qaldan?
See hadle soco yaa akhi. Hay.
Xamuwaaleyn.
Microphone oo ku salaami.
Fiiri, muhiim waxa
Maxaa la aamusnaa markaa intii hadlaysa?
Muuqaalkeeda codka ka
Marka hal inta igu xirbal cishaydina ma qaylinaysaa.
Yaa qaylin caliya qarnida kor.
Muuqaalkaa ka fiican codkaa muhiim ah. Muuqaal wax weyn maaha.
Hay, hadda see waay?
Codkaada u baahan yahay si bedel.
Wallah ummadda karoonihii baa nooc kale ku noqday.
Corona maa dad nooc kale ku noqday. Yacni qof walba oo maalmahan wax ka khaldan haddii la arko, waxaa la dhahaa ninkan corona maa ku dhacay ama corona maa saameeyey. Marka Xaawo Degan waxay u qabtaa in kaamirmaankaas yani saas as sameynaya inas corona, kaamirmaankaas waxay u qabtaa inas corona saas u saameeyey. Marka oo la isku dhiidhii waaya.
Bis waay. Waa iska safra, maxaan sameeyaa?
Yaa kula dagaalaya?
Wallahi inaad degan tahay intaa lagaa dareemaya ku dhahay.
Martid.
Had see?
Hadda xoogaa yar wax yar doontaa sida.
Xeer.
Wax yar
Ha, intaan ka bilaabaa baan.
Waxaad bilaabaysa CRD, programka CRD yaa wadi wata.
Ah, okay.
Fanaanad ugu horeysa baa soo xasuusisay.
Beelo waa socon karaa maaha? Waa mahadsan tahay Muno, barnaamijka fan.
Waa laga soo gudbay.
Maxaan dhahay marka? Maxaan wadaa?
Adi ma dhehena codkaaga mala maqlaayo.
Maxaan wadaa?
Maxay wadaysaa?
Caadi hadda barnaamij taas u gal.
Ma ka soconaysaa mise intiaan kusoo celinaa?
Taas soo galno. Waa mahadsantaa Muno barnaamijka.
Maxay dhehaysaa?
Waxay fanka iyo suugaanta waa ku mahadsantihiin martiqaadkiina. Haddii aan ka
Iyadaa hadalkeeda, iyadaa waxay dhahaysaa.
Waa soo bilaabaa calashaan.
Ha, waa ku qasban tahay.
Okay.
Wax oo barya ma caadi, waa ku qasban tahay.
Waa mahadsan tahay Muno, waa dhowahay Astaan TV, aada u mahadsan tihiin. Barnaamijka fanka iyo suugaanta quruxda badana noo qabataan, waa ku mahadsan tihiin. Fankayga aniga waxaan kasoo bilaabay tartankii oo Hamigaaga Faneed oo ay noo qabatay hay-adda CRD.
CRD. Yeah, waa kula socdaa.
13-kii ilaa iyo 14-kii.
300 qof ay ahaydeen.
Kusoo biiray uu tartankana noo soo dhammaaday.
Xaggaas yani heesihii hore aad ku tartamayseen markaa heesihii.
Si fiican.
Xaaway, waxaa jiro waayahan dambe fanaaniin fara badan oo heesaya
oo haddana aan heesaynin. Kalaamkaan ka bartib Muno Miskintaas waay. Waxaa jiro fanaaniin badan oo heesaa oo aan haddana heesaynin. Wallaahi hadal micnah waay, hadal xikmad ku jirto waay. Muuqaalkii kan ka horeeyey yani waxaan dhahay, laakiin fanaanka waaba heesoy haddana heesaynin, maxa waaye? Waxaa umaleynayay inaa yani qofka lagu sii kululeynayo ama lagu sii xanaajinayo, laakiin waa hadal micno leh, waa hadal sarbeebe, maasha Allah. Yaa ibare hadalkaas? Yaa ibare? Idinkaa ibare, dad idinka mid ah isoo qoray. Sidoo waxaa laga wadaa dada heesaayo oo hadan cod lahaynin camal, ama waxaa jiro dad youtuber oo ah haddana oo saansaan ah, dad cameraman oo saansaan ah. Kuley macno badan ay leeyihin, laakiin waxa waaye hadalkaas aqla ku jiro, maasha Allah.
Yaa intaa ka badana wallaahi madaxa ay xanuunayo, wallaahi ma qeymin karo.
Ku dar, ku dar, waxay ku dar.
Intaan ka badan ma dagaalama.
Yaa la dagaalame, waa is ogtiine.
Soconaya Muno say.
Maxaa waa caadi ma tiid adig.
Wala
Wixii kaa qaldan ba waxbaa kaa qaldan.
Soco, soco.
Xasan Yufle wuxuu kaa jira ma anaga naga juraysa?
Maya, maya.
Intuu kaa jira ma naga juraysa?
Gabadhaa marle ma ii khusasho.
Waqtigaaga ma naqaan, caadi iska dhig.
Waqti maa laga jiray anaga.
Hay, dhaqso dhaqso Muno.
Dhaqso dhaqso Muno, inta urtuusa abaaye waa lagu dhiman yahay. Gaay baaruud la dhaaya kuu dhiman, ma fahante? Fanaan kalaa kuu dhiman oo meesha xoog ku socdo. Fanaan oo waxaa kuu dhiman oo heesaay oo haddana aan heesaynin. Ya isgaarabo wili Mun miski kaamirmaanka lay joogtaa, wax badanaa kuu dhiman.
Iska dhigsijiya.
Socay.
Hadda xasuus laa ka weynaysaa walaa waxaa kii kale.
Taas waxaa waaye shaqadeeda soo dhexgelaysaa.
Khalaas, iska Ana wareerin marka haddaba madaxa naga qaaday.
Toos.
Xaawa, waayihii dambe ee waxaa fanka kusoo biiray ama waa kusoo batay
Fanaaniin heesaay ah haddana aan heesaynin.
Heesaaya oo haddana aan heesayn. Ana hees ma dhihi karo waxaas. Inay hadlaayaan, inay heesaan mala ka fahmayo. Midda kalena
Been maaha, waxa waaye fanaaniin koley hadda anaa fanaan noqon karo. Ya waxaan iska duubayaa kaamirada oo loo yaqaan Canon, kadibna waxaan soo dhigi doonaa YouTube-ka, kadibna idinkaa daawanaya, kadibna comment baad ka bixinaysaa. Ha ha, ye ye, what's up, what's up, man man. Ha, fanaana ahay, fanaan heesaay oo haddana aan heesaynin kan camal waay. Xikmadaas waan bartay, yacni iska daldalan le waayo, hoos music saaro, fanaanaa taa waayo, wax ma laga qaban karo.
Magacii fanaaniintana way la wataan dadkii. Markaas dadkaas iyo dabcan anagu ma soo magacyaal iyo waxba nagama gelin, bas dadkaas guud ahaan maxaa dhihi lahayd?
Horta Muuna, su-aal fiican waaye. In qofka sidiisa bannaan hadduu fan jecel yahay, qaabka uu doono asiga ha u heeso. Muhiim waxaa in asiga naftiisa waxa ay rabto inuu uu ka miro dhaliyo. Anigu walaa kama xumi, waa ku faraxsanahay, sababtoo ah waxaa la helayaa haddii iyaga aan la helin fan ma soo baxaayo. Iyaga markay maanta soo heesaan, mid kale wuxuu leeyahay anaa wallaahi bilaa hebel buu heesoy, ana aan galo, laga yaabo inuu kasii fiicnaado. Marka waa ku faraxsanahay.
Xagga ka wada maa leedahay?
Maasha Allah, gabadhan yani waxay ku faraxsan tahay qof walba oo jecel in isfanaan noqdo, in isfanaan noqon karo, as heesi karo.
Dabcan fanaaniintu way fara badan yihiin, fanaaniin badan.
Anaa ka mid ah.
Fanaaniinteenii hore marka aan ka hadlayo, marka yaad taageerta fanaaniintii hore?
Horta Munoy, fanaaniintii hore waa wada taageernaa oo waa wada jecelahay, laakiin waxaan qaas u jeclaa Jiray Khadra Daahir heesaheeda.
Geedi Shambu. Khadra Daahir, okay. Dhanka naagaha waa ileen.
Markaa barnaamijkii oo tartankaa ku jirnay, heesaha aan ku tartamaya waxaa kamid ahayd Qadrada.
Laakiin camermano, maxaa kugu dhacay? Gabadha waab ku daysay, programka rasmiga ka dhigtay, yani ma uu talgelino inaa ka xanaajisa. Dee shaqadaad maan kuu sheegaa, shaqadaada qabso. Waa noogu dahday iyo 2 minute aa naga qaadatay. Ya shaqadaada qabso, wax cun dheh, wixii ku xiga arkeena ama baaruud noo soo daa. Ayaantaan baaruuda ku heystaa, baaruud noo soo daa.
Heesaheeda.
Khadra Daahir Cige, yani Ilaahay iska dhaafo, cimri dheerna Ilaahay siiyo.
Waxyar baa ku darna fadlan, wallahi ma aqaan codkiina wax ku dhamaatay.
Niyow, codkeena maxaa ka qadan? Qofa xagaas kaaga weeraya.
Ninka iga warkiisa soconayo.
Abuu soo fiiro.
Ugu qaqaana.
Haya, iyo nagu qayna anaka inoo soo gelin orod inta hortaada.
Haye, wad.
Khadra Daahir Cige, Ilaahay ha dhaafo, cumrigana Ilaahay dheereeyo.
Aamiin. Aamiin.
Xaaway, waxaan arkay dhowr fanaaniina oo bartaan yimiday oo xataa rag ay ku jiraan, oo marka aan weydiiyo fanaaniintii hore toos waxay ugula soo boodayaan Khadra Daahir Cige.
Sax, si fiican.
Ya Khadra Daahir Cige waxaan
Maantani aan weligay ma qof joogta mar meesha idin aqaan waa bisa. Istaag mar wallah.
Maxaa nooga dhex gasho waayahay?
Maxaa khaldan? Okay, Astaan waxaan rabaa inaan talo kala siiyo. Kuley programkan waa dhacaada, wax laga qaban karo malaha. Ramadaan ka hoos ah waa duubteen, wax laga qaban karo malaha. Laakiinse yani qofba yani fikraduu leeyahay, qofba aragtuu leeyahay. Sida hadda muuqaalkan aa u sameyseen waa muuqaal dadka dhan ay wada jeclaadeen ama program dadka dhan ay jeclaadeen. Marka keliya meesha waxaa yani aan u jeednaa saddex kaamirood, mid miski heeso, midna qofka martida heeso iyo mid kale oo saddexdaba heeso. Waxaa aad iyo aad u qurux badnaan lahayd inaa mid kale oo like CCTV camal kor dheer laga arko qolka dhan ama stuudiyaha dhan la wada arko, sida qofkii soo gelaayo ama wixii kaamirada ka dambeeya saan u aragno ama kaamirmaanka actionkiisa inaan aragno. Taasna fikrad fiican ahayd, laakiin maadaama yani muuqaalkan mar hore u ahaa, Insha Allah marka dambe aad sameyneysaan, yani taladaas waa idin soo gudbinaa. Hadday soconayso sameeya, haddaysan soconayni dee goy dhahay maguuside.
Caaw dheelaa wadi. Aad oo ku wacay ma u
Way macnaysa wallahi bilaa
ku wacay ma
kan
Kuqusulsiya, kuqusulsiya, qusulkeeda sugilaaye.
Adaa igu sii daray hadda 10 saac imaanaya saacadda.
Haddaan yani wax khalad aan ku dhahay, hadday wax khalad ay jiraan, insha Allah editka goonaa. Hadday adigana muuqaalka uu kul khaldan yahayn ama wax xun aan ku dhahay, Xaawo Degan walaashay karaal ahaaw, maama Xaawo karaal ahaaw. Maama lagu maleeyahay, laakiin waa noqotay, maasha Allah. Baa Ilaaha ku sharfo caruurtaadan, Ilaaha ku dhaafo, baarina Allah kaga dhigo. Marka insha Allah muuqaalkan intaasa ku gabagabeynaa. Intaan musiibada kor bis waay jees jeesas noqonaa qof caruurteeda ku uuneyso oo haddana bis waay. I quit, bye bye.